Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tolaahi, maxkamadda waxaan ka hor dhaxayo inaanan midh beena ku sheegin ayaa wallaahi.
Waaya, magacaaga noogu celi mar kale.
Magacayga Asma Kabeya Tumba.
Asma, qolo maad taa?
Aniga waxaan ahay Congolese.
Reer Konga taa, Soomaali maba tidba?
Soomaali ma yihiin.
Marka maxkamaddu maanta ma Kongay gaartay? Maxkamaddu ma Kongoliis bay maanta qaadaysaa? Waaya, Kongoliis yaa ku ree abtiya?
Isaaq.
Ha, Isaaq baa ku dhalay, halkaas naga soo gashay miya?
Ha.
Ha, waaya, yaa ka dacwoonaysaa?
Waxaa ka dacwoonayaa, dacwad ka ahay abti, bilow baan kaaga soo bilaabaya si aad sheekadayda u fahantid.
Su-aashaas waa imaanaysaa. Yaa ka dacwoonaysaa?
Aayaday.
Qofkan?
Ha.
Maxay tahay qofkan magaceed?
Farduusa leerada.
Farduusa ayaa la dhahaa?
Ma ogi ina ayadeeda.
Yay taha?
Waa Soomaali.
Xaggee degan tahay?
Canada.
Yay ka tahay Soomaali?
Ciise.
Ma Ciisa mase waa Godobiirsi?
May, waa Ciise.
Xaggee isku barteen?
Aabbahay baa isku kaya keenay.
Okay, hadda sheekada bilow marka.
Okay. Abti, waxaan ahay gabar yar oo reer Jabuutiya, kasoo jeeda wadanka Jabuuti, ku dhalatay, ku barbaartay, laba ubad haysata, Ilaahay ba iska leh. Waxaa dhacday in aabbahay muddo 10 sano ah uu ii dacwoonayay si uu halkan ii keeno Canada. 10kii sano waxay ii bilaabmeen 2007dii, waxaanan imid Canada 2019kii, anigoo laba ciyaala wata. Aniga labadeedii ciyaala waa i keeneen, waan ugu mahad celinaya. Gabadhani waa aayaday.
Aaye maxaa ka wadaa? Aabbaha miyaa qaba?
Eedda baa u garanaysa, soo maha?
Aabba miyaa qaba?
Aabbahay baa qaba.
Marka gabadhu aabbaha qaba magaciisa saddex ma taqaanid?
Ma garanayo wallahi, Ilaah baa saa kaga sarreeya.
Haga soco.
Beenana ku sheegeen, laakiin waa laguu soo qori doonaa insha Allah. Gabadhani dalkan imid 2019kii. Dalka markaan imid, bacdamaayon anigu ku imid emigrant oo aabahay.
Canada joogta?
Canadaan joogaada abti. Bacdamaaya lay keenay oo dowladda Canada ay, maad aragtay, xitaa aan sharcigaygu, maad aragtay, laygu soo siiyey dalka Jabuuti, diyaaraddii aan kasoo qaatay Jabuuti aan ku imid Canada, waxaa laygu soo dhaweeyey 2 toddobaad oo hoteela. Dowladana ii furtay in 2 toddobaad oo hoteela ani ubadkayga lagu soo dhaweeyo. Labadii toddobaad markay dhammaadeen, wixii intaa ka dambeeyey, aabbahay bacdamaayo isagu ii keenay magaalada, isagaa la wareegaya mas-uuliyadeedii anigo labadeeda ubada, ilamaa inta aan ka helayno guri aan ka degayno. Waxaa dhacday aniga oo hal toddobaad la jooga ayaa waxaa igu bilowday. Waxaa ka imid wadan aan qabiil lagu aqoon, waqti xaadirkii aan ka imid qabiil aanan isku garanayn, aniga dhan aan aaminsanahay in aan Soomaali ahay oonan aaminsanayn inaan Afrikaan ahay ayaan ka imid.
Soomaali Afrikaan waay, Afrikaan annaga noo ahayn.
Okay.
Anagu jeer baan nahay, jeer Afrikaan anaa, Koongiriis baan nahay.
Okay. Gurigii aayada markaan imid, ayada waxay igu bilowday inay idhahdo: "Fiiri, gurigani waa guri naag Ciise ah, gurigani guri Isaaqa maaha, ku samaroona maaha. Idab baa ku fadhiisanee, qayle ma samaynaysid, buuq ma samaynaysid, amarkayga keliya ka soconee." Waxaan dhahay: "Marxaba maamo," because gabadh yar oo hooyo lahayn oo hooyad ka dhimatay oo iyada maanta wehel ka dhiganaysa oo 25 sannadood u soo silcaysay una xiise qabtay jacaylka aabanimaan ahaa, because aabbahay maan arag anoo sanadu iga soo baxay magaalada ka soo baxay. Weligay jacayl aabanimo maan arag. Hooyadayna anigoo weyn 2018kii ayay iga dhimatay. Waxaa kusoo dhex koray abtiyaaladay. Aabahay hamuun badan baanu qabay iyo jacayl badan. Waxaan dhahay marxaba. Waxaa dhacay inaan gurigii anda sidii inayaro Africa ka timid oo dhega xidhan aan gurigii ka shaqeeyo, Wax kasta u qabto, aabba igu dirto, ay tiraahdo naagtan waa ciyaalo suuqad, naagtana nolol ma samaysan doonto, naagtan gurigayga iga kaxee, naagtan waa caynkan iyo caynkan. Aan dhegaha iska qaaday. Maalin maalmaha ka mid ah ayay ii soo bandhigeen in gabadhan walaalkeed oo Afrika jooga inaan keeno magaalada, bacdamayaan anugu qurbaha imid oon ku keeno waa ninkaygii. Anigu magaalada si fiican uma garanayo, waan dhega xidhanahay. Waxaan dhahay, aabba, ma intaan mise in kale waa sameynaa, inta anaa sameynaa. Bigaa lay dhahay, hafiyo balo waa lay siiyey, meeshii socialkaa lay geeyey. Gabadheedu iyadoo maariyeeya oo nin qabta ayay wadanka timidaa la dhahay. Ninkiiba warqadii loo bilaabay. Imay deynina, cay iyo dagaal bay igu bilowdo. Habeen madoobay aqalkayga iga saartay, barafkiioo dhacaya bishii 11aad, oon magaalada qabowgayga garanayn, oo Jabuutiyood kuleelkayga garanaysid aan ka imid, oon garanayn si dhar baraf loo xidho, oon garanayn si madaragta ubadkan loo koofureeyo, ayay habeen madow dibadda dhigaan. Cid ma garanayo, lacag ma haysto, weheligama soo horeeyo, adeer ma garanayo, abti ma garanayo, waan dhegalaayahay. Aniga ubadkayga ilkahaasaas kugu sidanaa ayuu Ilaahay ii bixiyey nin tagsiila, inan yaroo habrowdaag oon isgaranaynay, oon haystay adareyskiisoo mar hore iisoo diro, igeerowna waan is arkaynaa, oon haya ka yiri ayaan tusay, anigoon afna garanayn, waxna qori karayn, waxna akhrin karayn, ka dhegalana Faransiis, anoo ka imid waddan Faransiis lagu hadlo. Inankii yaraabaa gurigiisa igu soo dhaweeyey, inankii yaraabaa qolada caydha i geeyey, inankii yaraabaa ila dadaalay, guri baa abtilaysiiyey. Halkii baan ubadkayga ku haystay. Way iga daba timid, waxay tiri, nayaah, gurigayga haddaad ka soo baxday macnaheygu kama dhigna in aad walaalkay aanad keenayn, qasab baad ku keenaysaa walaalkay. Waxaan dhahay, taad gurigaa kasoo saaraysa soomeyi, ma keenay walaalka, keensa adiguba intaasoo sanad magaalada joogtaay. Odaygii baa yimid, waa i garaacay gacan sida Afrika.
Aabbaha?
Aabbahaygii dhalay.
Aabbaha maxaa leedahay tiri magaciisa?
Kabeya Tumba, waa nin madowga.
Iyo Tumba?
Kabeya Tumba Isa baa leerada aabahay.
Adigu waa gabar cad baa tahay, aabbaha soo madow yahay. Haye.
Ani Soomaali baan ku dhex jiraa, dhig Soomaaliyeed baan igu jiraa.
Hooyada Isaaqa u egta.
Aha, filter baa yaa saaranay, caddaan meel uma soo maray, Afrikaan fadhiyaan ahay.
Haye, soco, haye.
Waxaa dhacday inuu igaraaco oo iga yiraahdo, sideed naagteeda afka ugu dhigataad, naagteeda waa aflagaadisay, ilow ilow ninka keen. Waaniga dhahay, ma keenay, labadiinuba idhaaf. Taa dibadda soo dhigaysay sooma ahayn? Tay hooyadayo xanuunsan ee dhimatay ee caynaysay soomay ahayn? Taa gurigiina kasoo saartay soomaan ahayn? Dee idhaaf waan dhahay, anaa nolosheeda samaystay, imeyni doondoonin, idaaya noo. Social media isla soo fadhiisanay 2021-kii. Waa i cayday, waan is caynay, xaqiiqdii baan sheegay. Adeer, gurigeygu waa afar maqsin. Adeer, inaan ku dhihina abti, abtibaadii tahay bacdamaad Soomaali tahay.
Adeerna ku heeso gabar Afrikaana tahay.
Gurigeygu waa afar maqsin, adeer. Suusoolka intay iseexisay aniga ubadkayga ayay turaaxadda, maaragta turaaxad maxaa u taqaantaa, go'a sariirta lagu goglo, ayaan aniga ubadkaygu huwanaynay barafkiiyo dhacayo aqalkoo bilaahiida hoosta basementka.
Bismillaahi raxmaan raxiim, haye.
Waa aamusay. Social media isku soo caynay, way isoo cayday, hooyaday bay cayday, hooyaday bay dhalo ku sheegtay, isagii bay tunka soo qabatay, social media soo fadhiistay. Wuxuu yidhi, hooyadeed hal habeen baan wasay, hal habeen ayaan la seexday oo hooyada dhilay ahayd.
Bismillaahi raxmaan raxiim, haye.
Social mediaha markaan Africa ka imanayay waxaan ahaa naag u dooda qarannimadeeda iyo wadanimadeeda, waayo waxaa jira mucaarad iyo muxaafid.
Waayo.
Anigu muxaafid baan ahay, dowladaydan aaminsanaay oo dadka iyadoo anoo Afrika joogaan dowladayda u hadli jiray.
Waayo.
Waxaa jirnay ay dhegeyso intaan horta guriga kusoo sheeka dhaaftay, guriga ka bixin, waxay ka tiri, dhegeyso, ninka Nabadiid la yiraahdo ma deynaysaa? Waa in adeerkayo, waa nin Ciise.
Nabadiid waa aqaanaa, mucaaradka.
Social mediaha ma ka baxaysaa? Waxaan dhahay, ninka Nabadiid la yiraahdo gabdhaha reer Jabuuti buu ku tilmaamay dhalo oo annaku dhilooyin mayna, sharaf baan leenahay. Waana lu jawaabayaa talabaadna, isna waa macaarad, anna muxaafid baan ahay. Haddii aad arrimaha ka gaabsan weyda, bay ka tiri, noloshaada inta ka dhiman waad ka carcaaray. Waa bilowgii taas ku jirna taas.
Ciyaarta halkiiba nooga sii bilaabatay. Adeer, waxaan sheegay dhibtii aan ku qabay, waan afdilaacsaday, waan hadlay, waan caburnaa, waan matagay. Markii aan matagay, googaa cigale, googaa cigale, googaa cigale, social media isla oranay, waa ka aamusay. Maxkamad bay maad aragtay aan doonaynaa la maro. Haddana waxaa leeyahay, aabbahaagii ku keenay halkan oo indhaha kuu furay maa ku kala celine, waalid inkaaraaba noqon bay, ishiisa kamaba soo haraysid. Waa aamusay. Waxaan guursaday 2021-kii ayaan wiil Faransiiska jooga isguursanay.
Kii horena aawo? Kii hore aawo, laba dhashay?
Kaasi abti uu dhinto, uu baxsaday.
Wuxuu dhintuu baxsaday?
Ha.
What does mean?
That's mean African kuwaa ku kala tegnay.
Ah, ka uu nool yahay, laakiin waa kala tagteen macnaha.
Ha.
Waaya.
Waxaa dhacday wiilaan guursaday, laygama filanayn markaa caydaan caytamay iyo dagaalkii aan islaynay iyo wixii oo dhan. Waxaa la moodaya inaan keenaya still ninkii. Af iyo balow aan dhaho, Faransiiska aan u boodo, mid baan soo guursaday.
Oo qolaba ah?
Inan Oromo ah.
Etoobiya dalaq tiri?
Dalaq baan yiri Itoobiya, reer Jabuuti oo ahaa. Anagu reer Jabuuti haddaan nahay, cocktail baan nahay, balaayaa naga buuxda, qashin, Oromo iyo Xamash iyo indho yar iyo intaba waad ka helaysaa. Soomaaliya ku wada hadlayso sideedan oo midhana.
Ha, waa iska cusuri ma tidin, discrimination ma taqaanin.
Ii dhegeyso abti, waa jirtaa iyo anaa kuu sii wada sheekade. Waxaa dhacday wiilka markaan guursaday, hafiyo balow halkaa baadana kasoo booday, ayadii baa ii bilaamatay, anna waa la googoostay, sidii baanu ku kala hadhnay. Haddana waxaa la dhahay, "Asmay, adigaa ina yaray, aamu." Ummadda Ilaahay oo dhan baan kusoo jeediyey. Aamu baa layga yiri, "Asmay, adaa ina yaray, ubadkaagan eego." Anuu oynaya ilmahaygii ilmada iga masaxaya aan la dhahay, "Ilmahan eeg." Haye baan dhahay, waan aamusay abti. Ninkii baan kala tegnay. Ninkii markaan
Orom. Oromki.
Ah.
Maxaa isku haystaan Oromku? Maxaa u kala tegaysaa leesh?
Hawadaan iska qabnay muddo sanad iyo 6 bilood, 2 bilooda.
Waa u tagta, laakiin Faransiiskaa timid.
Ma arag, ma sawirin, hawadan baa lagaga qabay.
Asaga muku yimid?
May, isna yima iman.
Ma jirta nuurs?
May.
Haye, soco.
Waa kala tegnay.
Hawadaan iska guursaday.
Hawada.
Hawadaan iska guura. Asaga muslim miyuu ahay?
Ah, bisinka adeer, waa qof reer Jabuutiye.
Haye, soco.
Waxaa dhacday in aan maad aragtay.
Okay, ii kaada halmar. Yaa ku siiyey ninka markaa guursanaysa?
Abti waxa i siiyey, wuxuu iga doonta horta aabbahay. Aabbahay Kabeeya Tuumba buu wacay. Wuxuu ugu jawaabay aabbahay, ma taqaantaa? Naagtaad ka hadlaysa nooba yaqaanay, adeer, teleefonka dhig. War block saar bay ka tiro, block buu saaray.
Waay. Yaa ku siiyey marka?
Waxa i siiyey adeerkay uu hooyaday qabi jiray, oday Ciise ah oo jooga Cali Sabiix meel la dhaho.
Ma ku bixin karaa?
Way bixin karaa, ha. Iyo abtiyaalada walaalkay, laba walaalahaya iyo adeerkay bay bixi.
Haye, soco. Haye, soco.
Wiilkii waa kala tegnay adeer. Ninkii markaa kala tegnay, ubadkayga baa iska korsaday. Ilmo xanuunsanayaan haystay markaa.
Oo special need ah?
May, autism maaha. Waxaa weeyaan awlaadda lagu tilmaamo TTH. TTH-ku waa awlaadda maad aragtay autismka ahayn ee qalqaali awlaadda ku tilmaami jirna, ma garanaysaa?
Waxaa waaye oo hyper.
Waka ayaa iyo inanka yar iga ahaa, dhinaca dhagahana dhibaato iga qabay. Hooyo iska kala socoto dee, ninkii xitaa ay guursatay haleeli weyday ayaan ahaa oo ilmo xanuunsanaysa haysata.
Hode hode qabaa.
Ya.
Hode hode aan dhahna anaga. Wuu fufuudya, wuu gudboodaya.
Haa, waa hyperactive baa la yirahdaa afka gaalaad.
Imperative ha. Haye, soco.
Wiilkii yaraa qalqaali buu ahaa, waa dagaalamayey waxyaalo badan. Iskuulkii waxay soo galeen qoladii ciyaalka, waayo bacdamaa ilmihii iskuulka ku dagaalamayo, qoladii ciyaalka baabka kaa soo galaysa, qoladii ciyaalka ay soo gashay. Aniga waan bacaysanahay oo maalintaan baabka ka soo galay ayada dhan igu qufushay: "Nin gaale hala hadlin, naag gaale waxba ha u sheegin, waxba ha ku oran, afkaaga xidho." Bac baan galay. Gabadh aan saxay bahay maan keenayaa, qoladii ciyaalka ay soo gashay, maxaa xalatiina oohin bay fadhiisataba, maxaa dhacay? Waa lagaa qaadanaya ciyaalkii. Aduu qoladii gaaladii Googlekaan tegey, Waa soo baadhay, waxaan xeer u leeyahaan arkay, wax iyagu xeer u leeyihiin baan arkay. Waxaan dhahay, waxaan u baahanay, hooyo dhibaataysan baan ahay, inaad i caawisiin baan rabaa. Ilmahayga waad aragtiin, iga caawiya. Adeer, waa lay caawiyey. Ilmihii yaraa dhegihii horta anaa usoo hagaajiya dhagaha intayn iyaku i caawinay soo gelinba oo ogaaday inuu dhagalaayahay taalmuhi maqal waayey oo markasta aan isku qaylaynay ayaan geeyay meesha dhakhtarka. Waxaa lasoo sheegay inuu dhagalaayahay, sameecadii baa loosoo sameeyey, laakiin xanuunkan oo TTH-ka ma garanayno. Qoladan ciyaalka ayaa soo ogaatay. Ilmahan ila baadhay baan ma maskaxiyan buu xanuunsanayaa, ma waxbaa qaldan, waxa ma fahmayay, caawiya. Adeer, hareeraha layga galay, waa lay caawiyey, ilmihii waa layla eegay, kaniin baa laygu soo qoray, waa lay garab taagnaa. Maabeen maalintuu qalqaalinimo iyo dagaal iyo buuq nagu sameeyo, taleefonkaygu mar hadduu dhaco mar labaad muu dhacay, waa laysoo gaadhay. Ilmihii waxaan arkay inuu marba marka ka dambayso aqalkiina nin ka laayahay, garab kalena aan haysan, nin mooyaane cid kalena uu ka cabsoonayn. Waxaan dhahay, ilmahayga nin mooyaane cid kale kama cabsoonayo, bliis maxaa xala? Waxaa la dhahay, makaa caawinaa inaan geyno meelyaal ciyaalka lagu ababiyo oo lagu hayo, edebta lagu baro ayaa jiray, inaan geyno.
Waa meeqa jir markaas?
Waxa weeyaan waqtigaa, waxa weeyaan Maxamed waa 7 jir. Waxaan dhahay, anigu ma garanayo, ilmaha aabihi baan kala tashanaya, hadduu aabihii ogol iyo dhaho waa la hadlayaa. Ilmaha aabihii baan la hadlay. Waxaan dhahay, war walaal, dhegeyso, sidaa sidaaba igu soo kordhay, maxaa xale? Wuxuu dhahay, Asmay, raalli baan kaaga ahay, waana kula bixinayaa, waana la hadlayaa dadkan, diyaarna waan ahay. Waayahay baan dhahay. Aniga aabihii baan saxeexnay, meeshii baan inoo geeyay. Waa nafisay abti. Markii aan nafisay ayaa waxaa dhacday, tii weyneyd baa markaa ii joogto, 13, inanta 13 jirka imika ah ayaa markaa ii hadhay. Waa laba ciyaale ma arki. Ilmihii marka layga qaaday, inantii baa ii hadhay. Waxaan dhahay, hooyo, shaqaan doondoonanayaa, waan shaqaysanayaa, labadeena isku filnaana, 6da bilood Maxamed naga maqaya. Haye haye ma shaqaan helay. Markaa aan dhigtay, gabadh waxaa jirta aan asxaab nahay oon dad iskugu dhaweyn, oon muddo 3 sannadood asxaab ahayn, oon walaal ka dhigtay. Gabadhii aan walaasha ka dhigtay aan dhahay, unaa fiiri, shaqaan helaye, inanta yar aylakaasii joogto. Inantaydu markaa intii aan ilmaha ku mashquulsanaa eena ilmahan horta aanan bixin ayaan naagtaa saaxiib la noqday.
What's your point marka? Pointiga maxkamadda u socota muxuu yahay? Problemku haysta marka noo soo koob.
Okay, haddii aan nii soo koobo, waxa weeye waa aayaday.
Maxay isku haysataan?
Ilmahaygii bay hoosta ku haysataa.
Ilmahaaga aawen?
Iyadaa haysa.
Yaa kaa qaaday?
Gaaladaa qaado, iyadaa lagu wareejiyey.
Adigu maxaa u baahanta marka?
Waxaan u baahanahay waxa weeyaan dhibaatada ay ii geysanayso, cayda, xanuunka, waxyeelada, dhibta
Maxkamadda maxaad ka rabtaa? Ma in ilmihii lagu soo celiyo? Ma in ilmihii lagu ogolaado inaad booqan karto? Ma inaan dhahno gabadha intaa wacno maxkamadda keenno, ma caayi kartid markaa inaan dhahno? Maxaa rabtaa?
Anigu waxaan rabaa abti, wax kale horta kama rabo. Maxkamadda waxaan u imid, buwantiga u horey waxa weeyaan inayna aniga aayaday kow ilmahayga isu adeegsan.
Ilmahaaga may ku caayaya ayaga?
Inantayda yar intay life soo fariisinaysa ay doonaysa intay inantayda yar caydo, waanan hayaa.
Taasi ilmaha 13 jir life looma ogolaba.
Kow, hooyaday bay 24-ka saacadood qolkay kortaba ay leedahay hooyada dhilay ahayd, iyadoo hooyaday qabri ku jirto dhilay ahayd, odagaygu hal habeen buu wasay.
Hooyada may dhimatay?
Ilmahani waa garacad, hooyada way dhimatay.
Allah raxma.
Hooyada waa dhimatay. Qof qabriga meeg la qaadanayo oo igale farxad baa tahay oo hal habeen buu ninkaygu hooyadaa
Carruurtaada waa qolama?
Ciyaalkaygu waa Isaaq.
Ha, waa reer Sheekh, iyadana waa Ciise. Ninka ilmaha kale dhex joogaa?
Jabuuti buu joogaa.
So u saxiixa marka inaa ilmaha cunuga special needkaas u saxiixa?
Waa loo diray, email buu kusoo saxiixay. Aniga muhiimadda hadda u baahanaya abti waxa weeyaan.
Marka qodobay inta qodoba u baahanta.
Inta qodobeen abti u baahanaya waxa weeyaan, qodobka koowaad, inankaa yar ee xanuunsanaya, bacdamay inantii yareeda kale booliis iigu wacday oo ilmahaygii laygu qorsheeyey oo ilmahaygii laygu diray oo ilmihii kale ayga galaafatay oo ilmaha dambe uu leeyahay dibu soo qabad iyo maad aragtay dibu soo celin dambe uu leeyahay.
Waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa in Soomaalinimo la ii garab istaago, in walaalnimo la ii garab istaago, inaa hooyadayda meydka ee la caynayana ee 24 hours oday iyo islaan ay halkaa inta usoo fadhiistaan ay dhahayaan waa dhilo, aan la i caayin. Inantayda aqalkooga joogta, abti, waan u daayey, mana garab marayo, meel u buuq iga soo galayana ma rabo. Inankaygaa yar baa ii dana, inankaygaa yar maxkamad baan la galayaa. Maxkamadda waxaan uga baahanay garab istaag, waxaan uga baahanay in inankayga yar hadday lawyer noqoto, hadday maad aragtay garab istaag Soomaalidu soo garab istaagto, maxkamadda ii raacda ay noqoto, haddii sidii inankayga yar la igu soo celin kari lahaa, bacdamaayo inantii weyneed inankii yaraa iga galaafatay oo layleeyahay hooyo khayra mas-uulaa tahay, xitaa haddii aniga la ii soo celinayn, inay Soomaali u malayso oo reerkuu ka dhashay ilmuhu ay u maleeyaan oo ilmahoogaa gaalada ka badbaadsadaan ayaan kow doonayaa. Laba, waxaan u baahanyahay islaantaa i dhibtay ee i ciishay ee gurigayga baabiisay ee noloshayda baabiisay ee anoo qaawan aabbahay u diraysa ee u diraysa, maad aragtay, wax kaste aabbahay ee aabbahay igu diraysa, iga maxarintay aabbahay 4 sannadood, inay nabadgeliyo ummadda Ilaahay dhexdiisa igu siiso, nabadgeliyo inay isiiso, cagahayga ha dhunkata iyo cagahayga waxay diidan tahay. Abti, waan jabay, waan hoogay, waan balanbalay, waa lay qaawiyey, waa lay rafaadiyey, meel kastaa lay mariyey. Maalin quraata madaxayga kor baan u qaaday, xitaa Soomaali uma soo calaacalino, ma oran Soomaaliyay kaalayay caawiya. Maalin gelinkeen maan oran. Sideed u fool xumaan waaday? Sideed u Sideed u calaacali weyday weeyaan waxa laygu haysto.
Okay, waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhegeysanay.
Seed iigu soo baahan weyday? Iyadaana ka dambaysay inantaydu maanta inay soo ajkatayso oo naagta igu dirta inantayda saaxiib lahayd.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waaya, marka hore faatixadan kuu maraynaa in hawshaad Ilaahay kuu fududeeyo intaynaan dad muslima. Marka labaad, maadaama hal dhinac aan dhegeysanay, dhinac kaan rabaa inaan dhegeysto.
Waan gartay.
Marka saddexaad, waxaan rabaa inaad siiso 3 maalmood oon baaraya kiiskaaga, oon soo hubinayo qofkaad tahay. Haddii ay dhacdo in lagu dulminayo oon soo helno macluumaadkaas, lawyerka waa lagaa bixinaa.
Sax.
Magaalada degan tahay ee Canada?
Montreal.
Montreal dad jooga oo community ana waa lagugu darayaa maxkamadda kula aada.
Sax.
Waxaan kaloo kaa rabaa hadda lawyerka ku dacwooda nambarkiisa inay soo dirto.
Ani lawyer iima dacwoodo, kelidii baa iska socdaa, iyakaa iska kay hogaaminaya, gaaladii baa iska kay hogaaminaya. Teelman garab waayey, iyakumaa iska socdaa sida igu jeediyaan.
Laakiin sharciga hadda waxaan fiiriyey Canada, lawyer xaq u leedahay.
Xaq waan u leeyahay, haddana anoo xaq u leh weli lawyer maan weydiisan. Iyaku waxa iigu taliyaan ayaan qaataa, sida iyaku ii galaan baan qaataa, because Soomaalidii oo dhan qofna ma garanayo, qofna waxa ma weydiiyo, qofna waxa ma weydiiyo aqalkayga kama
Waxaa jira, dhegeyso, legal aid bay leedahay. Canadian have a legal aid. Marka legal aid bay leedahay. Everyone have rights to get a lawyer in Canada.
Abtii, dhegeyso, waa runtaa, lawyer free ay leeyihiin. Weli maan weydiisan anu, abti.
Why?
Weli lawyer wax la yiraahdo ma weydiisan.
Okay, lawyer ma soo jirtaa berito?
Waxaan saxeexayaa sanadkii labaad baa qasab laygaga saxeexayaa anoon rabin ilmahayga.
Maya, lawyer ma soo qabsan kartaa? Hadalka jooji. Lawyer ma soo qabsan kartaa?
Abti, soo lacag igama baahna, hagee ka keenaa?
Lacagta waa lagaa bixiya, lawyer ma soo qabsan kartaa?
Soo qabsanaya haddaa ay garanaysiina ii tilmaami.
Laakiin legal aid baa halkan ku qoran, waa legal aid baa xaq u leedahay, free of charge lawyer ah.
Anuu abti waxaasoo dhan ma garanayo. Abti, waa qalay abti, wuu olol badan baa hadhow toole kiiskayga markaad baadhid adaa i dareemi sababtaan wax kasta u baadhi waayay.
Waxaa ii sheegtaa, luqadda ku hadashaa adi?
Aniga Af Soomaali baan ku hadlaa.
May, luqadaha foreign ka taga hadashaa, Faransiis?
Faransiis baa ku hadlaa.
Okay, lawyerka aragtay inaan kuu soo diro, ma lawyer Faransiis ah mise lawyer English?
Maya, anuu lawyerkaan rabo Faransiis ha noqdo. Maxaa English ma karayo anu, English maba garanaye.
Okay, lawyer Faransiis ah aan kuu soo diray horta oo kula sheekaysanaya.
Marxaba.
2 saac kadib lawyer Faransiis aan kuu apply garaynaya oo adiga ku soo wacay. Marka gabdhihii keenay ii soo dira number gabadhan la ii soo diro oo laga wacayo. Kiiskaaga booliiska ma og yihiin Montreal?
Kiiskayga ubadka?
Ah.
Sidee booliisku? Haa, inantayda booliiska markay igu yeedhay sawir baan xitaa ku haya caddayna.
Way og yihiin. Waxaan ku weydiiyey jawaab bas.
Way ogyihiin. Way ogyihiin.
Ma rabtaa inaan kuu sameeyo qof contact person oo booliiska ah?
Of course waa rabaa.
Ya.
Waan rabaa, abti.
Okay, wait.
Wixii aad garab igu siinaysid diyaar baan u yahay, abti, laakiin horta waxa kale waxa ii dambeeyaan, abti, runtaa kuu sheegaya. Aniga hooyaday oo dhimatay, odaya islaantaysa soo garab fadhiistaan ma caayi karayaan. Dhagar baan ka xigaa, abti. Hooyaday oo dhimatay qabrigeyga layguma dul caynayo. Kolba meel inta la koro lama oranayo dhilay ahayd hooyadeed oo hal habeen bay ku dhalatay, lama oranayo, abti.
Profilekaaga maxaa ku jira? Video soo duubtay?
Video sidaan usoo duubay?
Profilekaaga maxaa ku jira?
Dee videoyadeeda caadiga ku jira.
Hal mar sug. Asma Isa, sug hal mar. Asma Isa, Asma Isa, maxaa kula weheliya?
Waa kan, waxaa igu qoran dhasha.
Asma Isa 49 haa.